Ah. Taasna waa joogto, laba joogto ah. Projectyada kale ku saabsan dhaqanka iyo sugaanta iyo isdhexgalka iyo xalinta khilaafaadkana waan ka shaqeynaa. Marka idinku dheerayn lahay, insha Allah. Maanta waxaan qaada dhigi doonaa arrin ku saabsan arrinta dhaqanka iyo gabayada oo inoo soo jeedin doono walaalkeen Fredrik Solder Zakaria. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waan idin xiriirin doonaa wixii maaragtay barnaamijka aynu meesha ku qaban doono. Barnaamijka waxaa fulinaya, sida uu idin sheegay walaalkeen, Tifo Organization. Waxaan ku casunnay, inkastoo rag fara badan markaana wali arkeen wali soo socdaan, abwaano fara badan oo magaranaysa Soomaaliya. Saynu ognahayba dee ummadda Soomaalida waa ummad aada talent u ah, xigmad badanna leh, isla markaana aan ugu talagalay dadka in qof walba la talentkiisa lasoo saaro oo dadku ay isku bartaan waxay xigmad leeyihiin. Waxaad moodaa dhammaanteed inaynu dee laagar mid arbaader iyo wax leenahay, nin walba meel buu horta ku adagayo. Ragga badan oo halkan fadhiyo aan ognahay inay ummadda wax ugu filan yihiin, hadday gowaabo tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday rajogelin tahay, dad badan wax ugu filan yihiin ayaa meelahan farfadhiya oo aynaan magaranaysaa wax qiimo ah ama agteena ugu filan, laakiinse stark resource ah. Marka waxaan ugu talagalay inay dadkeena bal horta marba barnaamij baa la qabtaa, dadkeena suugaanta hodanka ku ah inaynu baranno, weliba wixii xitaa haddii suugaanta nooshkaha iyo ta Soomaaliga ahba, haddii qofku uu isbarbar dhigayo, hadduu turjumayo, haddii uu maaragtay samaynayo. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo Soomaaliya oo iyagoo yaryar meesha ka yimi amaba halkan ku dhashay oo aan suugaanta si fiican maaragtay ugu wanaagsanayn. Marka an waxaan u aragnay marka inay tahay arrin aad iyo aad u important ah. Marka aad baan waxaan mahadcelinayaa organizationka Tifo oo inta badan ka shaqeeya dhiirigelinta iyo horumarka shacabkeena, inkastoo inay taagtiisu tahayba mar walba isku daya inuu wax maaragtay ummadda u faa'iido ah uu usoo kordhiyo. Marka aad ayaan ugu mahadnayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, raggan maaragtay aadka uga shaqeeya. Anigu kolley waddanka imkaan miyo, laakiinse wax badan hoos uguma ogin, laakiinse waa waxaan ku qancay aan aada ugu farxay waxqabadkooda, sidaasaan maaragtay ugu soo dhawaaday. Halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa maanta suugaanta aynu doonayno inay brief. Waxaynu soo dhigi doonaa suugaanta Soomaaliyeed iyo ta Norwejiga, hadba tii maaragtay aynu samayn karno. Marka waxaan inoo dulmari doonaa qaabka aynu ku wadno. Horta waxaa la yidhahdaa halka waxaa qoran Biosen Bro, waxa weeyaan waa bridgeka gobayada. Haddii gobay Soomaaliya aad ku cabirayso duruufaha dalka ka taagan, iyo haddii aad ku cabirayso cimilada, iyo haddii aad Norweji ku gobaysaba, waa inaan murtida Soomaalida. Marka si aynu dadka aynu xayndaabka aanay uga bixin, waa barnaamij loogu talagalay isfahanka suugaaneed iyo afkeena hooyo iyo kan dalka aynu ku noolahay labadaba. Labadaba waa option maaragtay. Dhalinyarada maaragtay halka ku dhashay waxaan doonayaa bal dee inay Norwejiga iyaguna ku gobyaan, ay murtidooda iyo ku cabiraan aragtidooda, ma fahanti? Marka taa lafteeda waxaan siinaynaa waa in balaas la siiyaa, inay inagoo quru dee gobayga keena maaha, inaynu iyagana bal wax ka dhageysano. Waa maxay ujeedku haddaba? Ujeedka aynu waxaan barnaamijkan iyo hindisaha iyo barta uu ka yimi maxaa lagu keenay? Waxa weye ujeedka horta waxa weeyaan waa kobcinta hal abuurka. Maadaama aynu dal qurbaa joogno, suugaanteenu way sii tegaysaa, ereyadaynu way soo gaabanayaan. Nin fara badan oo dad fara badan oo Soomaalida halkaysa kelmadaha qaar adiga laftaada ayaan mar 20 sano aan isticmaalinba. Marka hal abuurkii dadkeena, jiilkeena dambana dee ereyada inaga naga dhaxlo ayuu 50% sii baranaya, kuwa ka dambeynna wuu sii tegaya. Marka hal abuurka murtiyeed iyo ereyada iyo erey bixinta iyo maahmaahda iyo suugaanta iyo gobayga iyo oodhaahda iyo inay intaba ay kala bartaan oo ay ubadkeenana aynu u gudbino, inaguna aynu suugaanteena kala faa'idno kuna cabirno dee duruufaha aynu ku noolay. Suugaantu mar walba waxay keentaa hob, rajay keentaa, dadka waa lagu rajogeliyaa, waxa la yidhaahdaa dee weli waxbaa harsan. Suugaantu waxay keentaa dhiirigelin bay keentaa, suugaantu waxay keentaa cabir bay keentaa, duruufay lagu cabiray keentaa, suugaantu waxay keentaa aragti fog oo maaragtay laga hadlo oo dadka la tuso, ma garanaysaa, higsi fog la tuso ayay keentaa. Marka suugaantu inta badan waxay hagtaa ummadda, aad bay u hagtaa, ma fahan, waxooda khaldan iyo waxooda saxan iyo waxa ka maqan ba ay ku cabirtaa. Marka kobcinta hal abuurka.
Ku cabiradda suugaanta iyo murtida Soomaaliyeed inaynu ku cabirno hal abuurkeena, isfahanka ummadeed oo murti lagu cabiray. Ummaddan aynu la joogno waxay u baahan tahay inaynu isfahanno oo aynu fahanno ayay u baahan tahay. Say u nool yihiin inaynu murti ku cabirno waynu u baahannahay. Saynu ula xidhiirayna inaynu murti ku cabirno waynu u baahannahay. Dhaqankoodu iyo dhaqankeenu waa bini aadmi, waa innaga oo kale. Way gobyaan, way heesaan, duruufahan ku nool way ku nool yihiin, wacyiga ku nool way ku nool yihiin. Isfahankeenna waxaad moodaa inuu yaro gaab ku jiro. Waxaynu nagaga duwan yihiin ma jirto. Ma garanaysaa, diinta Islaamka iyo diinta gaalada labaduba laba diinood baynu haysanaa, laakiin dad badan baa nin walba dee wuxuu gurigiisa ku practice karaya, nin masaajidka ku practice, laakiin waa ummad human ah oo intaynu u baahanay u baahan, shaqay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, nabadgelyo u baahan yihiin, intaynu u baahanay bay u baahan yihiin. Waana waddan aynu degannahay. Marka inaynu iyagana aynu suugaan ku cabirno wixii aynu maaragtay ama waxay nagaga maqan yihiin, ama waxaynu ka doonayno, ama waxay nagu tareen, ama waxaynu ka baranay, ama waxay cimiladuyna bartay, ama waxay duruufahay ku nool yihiin ayna bareen. Ma fahantay? Aynu waxaynu ka siman nahay, waxaynu ku kala duwan nahay in murti lagu cabiro oo laga hadlo oo iyagana laftooda magaranaysa haddana doono hadhow lasii turjumo. Maanta waxaan umalaya projectan waa pilot project weeyaan, laakiin haddii uu noqdo waxaan u malaynayaa inuu gaari doono jiil jiilkeena lasii wado aynu u baahanay oo suugaanteena lasii kobciyo, lasii kobciyo oo ay jiilka jiilkeenu ay ka faa'iidaan. Nuxurka hal abuurka waxa weeyaan aynu doonayna intaynu doonay xayndaabka aynu doonayna inaan ka bixin, waxaa ka mamnuuc ah dhammaan wixii qabyaalada ah. Waayo intaynan maanta waxaan malaynaya anagu waan waxay dhahdaa dadka reer Norway iyaga isku qabiil ah. Markay marka halkan ay ka tagaan, Maraykan tagaan, Norway tagaan, Hargeysa tagaan, way soo doontaan. Ma fahamta? Anigu Hargeysaan joogay marka muddo, waxa weeyaan safiir baan ahaa. Qof kastoo yimaada wuu igu soo dhiftaa oo kasoo qaada boorka sii socda. No man who is who, ciddu doona ha ahaado. Waxa weeyaan anagu baa dee isku reera. Marka inteynani waa inaynu inagu baa dee oo hal kamuuna sama kamuuna, inagu baa kala guursanayna, carruurteena guursanayna, isku wareegayna, intayna baa hal qabiila. Marka wixiina kala kaxaynayaa amayna kala fogeynayaa kulleyba ma aha, magaranaysa, wax inaga inoo faa'iidaa. Marka suugaan isulkay soo jiidaysa waxay soo ahaanshihiina imaka Bakistani baynu isticmaalnaa, Hindi baynu isticmaalnaa innaga, laakiin waxaad moodaa inay magaranaysaa. Marka uma baahnin wax maaragtay waxay magaca inoo kala bixiya, suugaan inaga dhigta ummad jirta, ma fahamtay, oo Soomaaliya. That's it. Wixii qabyaalada ama qaramaysa ama qoqoba naguma jirto, ma fahamtay? Iyo murti dhiirigelinaysa wada noolaanshaha ummadda. Waa inay murtidu haddii ayna dhiirigelinayso inaan walaalkii u baahan ay tusayso annagu sida uu ii baahan yahay. Bahaydu maaha lacago qura, bahaydu maaha talo, siyaabo badan male agjoogaaga. Imaka halkaa waxaa jooga waan shaqeeyaa, independent baan ahay, haddana bartaasaan imanaya because of society-gaan u baahanay, bulshadaan u baahanay. Ma fahan? Ninaan individual ugu baahanahay oo aniga waxay siiyaa ma jiro, ama ninaan nin leerkii biyaa ka bixiyaa ma jiro, laakiin ummad ahaan baynu isugu baahanay. Taa ma fadhiisan karo nooshka ama taa ma fadhiisan karo, waxaan dareemayaa ummaddayaan soo doonanaya. Marka ummad saa isugu baahan baynu nahay oo is ah. Qofna ma maarmo, qofna ma maarmo. Marka kamuu isu baahan baynu nahay, ummad isu baahan baynu, isku sidiga oo isku magaranaysa asal. Marka wixii ina dhiirigelinaya wax wada qabsigeena iyo taladeena, hadday dhaqaalo tahay, hadday aqoon tahay, hadday wax wada qabsi tahay, hadday talo tahay, hadday tahay inaynu la dagaalano wixii dhibaatay ama carruurteena ubadkeena keenaya, isu saboorno, organizationadeena xoojino, wixii aan wax ku qabsan karno aynu xoojino, wixii kale walaalka uu tala siiyo. Waxaas oo dhami waa wax ummadeena innagana inoo fiican, raandiiskeena u fiican. Waxaad se weliba ogaataa haddii aad ilmahaaga aad wax barto, aad iskuul geyso, aad wax walba karto, aad ku orato, aad wax walba samayso, aad jaamacad ka saarto, oo ilmaha walaalkaa uu ka dhaco nolosha oo gaal agshirfa istaago, ay isku kalaasiin, isagaa beri dilaaya. The reason behind it, reasonka ka dambeeya waxa weeyaan haddii ilmahaagu uu saaqido 10 jirkaana uu kaygu wax barto, ma badbaadayo, waayo isagu iskuula tagaa, isagu la reer yahay, isagu la qabiil yahay, sumcadda uu laba qabaa, magaca uu la qabaa, isagu hadhowto effort buu ku keenaya ilmahaaga. Ma fahamta? Inta badan caruuraha xumaada, caruuraheena ka mid ka xumaada, inta kalena uu sameeyaa, soo ma? Marka waxa weeyaan haddii inan kale oo qof kale uu xumaado oo ilmo kale uu xumaado, waa wax anaga waa inay aniga maganaysa. Marka wixii murti lagu cabiraya wax wada lahaanshaha iyo isku waamintu waa wax iyadana aad iyo aad u muhiim ah. Murti dhexalgal ah oo ku tarjumaysa duruufaha inagu gadaaman iyo isdhexgalka iska lahaan ummadda. Waxaad moodaa inaynu magaranaysa ummaddan aynu ka yara gaab leenahay, inkastoo aynu aada u fiican oo dhalinyaro fara badan oo wax baratay, imika jaamacadaha ka baxday oo heer gaadho jaamacadaha. Imika jiilka dambe ay aada loo ammaanay, jaamacadaha aada ugu badan yihiin young generationkeenu. Intayni waaweyn, dee inaguna waaweyn baynu nimi oo gaab badan baynu nahayay, dee magaranaysaa, oo dee magaranaysaa cultural conflict baynu nahayay oo.
Wax u faglaast baynu hayno oo shaqooyinkii wixii baynu ka baxno, inagoo waaweyn baynu nimiyo, ma garata. Marka waxaa jirta waxyaaba fara badan oo hindrance u ahaa ama inaga barrier ina haystay ahaa, laakiin jiilkeena dambe aad marka wixii maaragtay murtiya dhaxalgal ah aynu kuwa dambe ku dhiirigelinayno, common ian aynu leenahay ha socdaan, iyagana waa wax ay aad iyo aad u tahay. Marka in hoolka ay ka kooban tahay nuxurka ay halabuurka ka kooban yahay laga doonaya meesha waa taa. Murtideennana inaynu ixtiraamno, abwaanadeena inaynu ixtiraamno, aynu ugu tagno. Taas waa taa. Noocyada haddaba murtida aynu ka doonayno, noocyada suugaanta aynu doonayno, qof gobay buu ku cabiri karaa, waa suugaan. Hal abuur heeseed buu ku cabiri karaa qofka oo magaranaysa wax la soo kulmay ama sida uu ku garanaysaa. Geeraar buu ku cabiri karaa, oodhaah buu ku cabiri karaa, mahmaah buu ku cabiri karaa. Murtida Soomaalidu way fara badan tahay, ma fahanta? Halkan kuma soo koobi karno. Marka qofku sidii uu doonaba wuxuu ku cabiri karo murtida inuu ku cabiro ayaynu doonaynaa, iskuna dhegaysano oo aynu maaragtay waxna kala barano, qof walbana waxa ku jira aynu aragno. Waa taa. Tusaale ahaan halkan anugu waxaan kusoo qoray inay dadku isku mid yihiin ama ay maahmaayo isku mid yihiin ama duruufuhu isku mid yihiin. Laban maahmaahood oo Norwegian kusoo qoray, tan maan turjumo, waan ka gaari waayay, waan turjumaya iyadan, laakiinse ma garanaysaa imaka waxa weeyaan waxaynu nidhahnaa halka waxa ku qoran "Mangel på kunnskap er mangel på lys, mangel på kunnskap er mangel på lys." Macnaheedu waa maxay? Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waa maahmaah inaguna aan isticmaalo, iskuullada laynoogu dhigi jiray, soo maha? Ya iskuullada laynoogu jirtay. Marka maahmaahda waa soo qaatay, yani eg inuu qofku bini aadmiga aqoontu ay tahay inay tahay albaabka nolosha laga galo. Ninka buug ku dheeray aqoon buu ku dheeryahay. Iskuma ixtiraamno actually haddaynu Soomaali nahay oo waa reer hebel baynu isku ixtiraamnaa. Waxaan isku ixtiraamnaa waxyaabo kale. Nin iyo nin baynu nahay, kan dadka ugu sareeya, kan ugu hooseeya, waa nin iyo nin baynu nahay. Inaan qasaxaya inaan kuraa baa tahay, waa isku mid baa tihiin. Laakiin dunidu aqoonta waa la isku ixtiraamaa, waxna waa la isugu ixtiraama. Qofkan biniaadmiga inuu ma garanaysaaye yidhaahdo ayaa uu ku isticmaalo aqoonta uu ku ixtiraamo walaalkii ayaa muhiima. Maahmaah kale ayaa jirta oo iyadana yidhahda "To bli aldri tilfredsstille en som jakter på penger og en som jakter på utdanning." Laba weligood ma daalaan, ma fahanta? Nin lacag ama ma qancaan, nin lacag raadinaya iyo nin aqoon raadinaya, labadaaba lagama daalo. Ninka 1 billion deer haystaa weli lacag buu doonayaa. Ninka aqoonta PhD da haystaana, markaad aqoonta sii barato ayaad dareemaysaa inaanad lahayn aqoon. Markaad wax barato inaad intaa ilaag waxba ka ogeyn. Marka intaas ayaynu soo aanu gudbin doonaa. Iminkana ya qodaya ku dhex sheekaysan doonaa. Waxaynu kusoo dhaweyn doonaa abwaanada halkan inoo taagan. Ayaynu u bilaabnaa abwaanadaynu. Siciidow Faarax, Siciidow, adaa inoo furi doona. Horta bal inta adeer soo dhawow. Reer Oslona aad bay ku wada garanayaan, abwaan hore oo saxufiyana waa tahay. Sidiiq waa inaad wada garanaysaan baan u malaynayaa, waa dadkii hore murtidiisa suugaantiisa.
Alihi wasaxbi wasalam. Horta madasha waan salaamayaa, waa madal bilan, waanan soo dhaweynayaa kolley Sakariye oo faahfaahin kooban inaga siiyey runtii madashan iyo ujeedadeeda. Tiimkan kula jooga ee madaxda ama maamulka runtii Tifo, iyagana waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Jasaakum Allahu khayran wajazaa. Kolley waa loo baahnaa kolley waxyaabaha maguurtada aynu kolley ay ka mid tahay suugaanta ama dhaqanka oo murtiyeedkiiyo suugaantuna waa lafdhabar, waxay u tahay dadka da'yarta ah iyo bulshooyinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Runtii dal wal iyo dad waliba waxay leeyihiin dhaqan iyo suugaan iyo gabayo iyo de wax kolley gundhig u ah. Intii kolley lasoo qaxay ama qarannimadii Soomaaliyeed ay duntay ee dibadaha lasoo galay, waxaad moodaa in suugaantii la bililiqaystay, inay suugaanteenii ay silicday oo dhaamurtiyeedkii suugaanteenii, af Soomaaligeenina sida runtii aada iyo aad ayuu u baydhay. Af Soomaaliga waxaa looga soo shaqeeyey si cilmiyeysan oo qoto dheer oo caqliyeysan. Waxaa gardaadiyey oo hayey abwaanin annaga dee naga waaweyn oo awowayaal iyo aabbayaal loo ahaa.
Halka waxaa ila fadhiya aan xusayaa, aan ka xusi karaa abwaan Cabdifataax Sheekh Xasan, Xasan Sheekh Muumin, abwaan weyn oo qaaliya ahaa, oo dhah murtiyad aada iyo aada u qaaliya lahaa, riwaayado aada u qaaliya lahaa. Af Soomaaliga waxaa ka mida dow lahaa dab dhexamooday, dawo bukootay. Marka waxa weyn already sugaan aada iyo aada u waaweyn oo haddii la qeexo oo la is yidhaahdo sharaxa, waxtar badan u noqon karta dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed intaba, ere ere haddii laisu dul taago. Marka waxaa horta aan ku gubaaminayaa dhalinyarada halkaa dambe fadhida inay marka hore aada jeclaataan suugaanta iyo odhaahmurtiyeedka iyo af Soomaaligiina. Af Soomaaligii baraha bulshada iyo social media waxaa ugu badan ee active ka waa Soomaaliya. Si yaroo fudud ayaa loo dhexgeliyay wax kale, erayo aan gelin Soomaaliga ayaa la dhexgeliyey, oo set ay ka mid tahay iyo b bda kulul iyo waxyaabaha ma lihin af Soomaaligu ma laha. Af Soomaaligana waxaa kasoo shaqeeyey guddiyo aada iyo aada u qaaliya, rag aan halka ka xusi karno oo uu ka mid ahaa Muuse Galaal, Ilaahay u naxariiste, oo lagu tilmaamo inuu ahaa aabbayaashii qore af Soomaaliga. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Xaaji Aadan, Ilaahay u naxariiste. Ragga af Soomaaliga qoray, raggii dhiirigeliya waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Muumin, Cali Sugulle ka mid ahaa, Abwaan Hadraawi, Ilaahay u naxariiste, Gaariye. Gaariyana waaba garanaysaa, Nairobi nala joogay ya. Wuxuu ahaa professor sare oo suugaanta iyo odhaahmurtiyeedka iyo suugaanta aada iyo aada uga shaqeeya, uguna soo bandhiga goobaha waxbarasho. Intan la xusay imanka maahmaahdan nooshkaha, dhalinyarada waxaa looga baahnaa maanta maahmaahii hore inay kusoo daraan maahmaah. Anigu had iyo goor waxaan ka gebi jiray ama ka heesi jiray xagga jacaylka. Deedna mar Ingiriiska ay igu wareysanaysay Deeqa Maxamed Qulamir, waxay ku tiri, "Waliyo adigu horta jacaylkan ayuunbaad ka warantaa, miyaanad jidadka kaleba qaadin?" Markaasuu Ilaahay wuxuu iga yeedhsiiyey kelmad maahmaah u dhowaatay oo la yidhahdo, "Jacaylkuna waa jannada, nacaybkuna waa cadaab."
Maasha Allah.
Sida runtii afkaygu Ilaahay kusoo beegay, maasha Allah. Dee heesihii aan sameeyey, heestii ugu dambeysoo Nageeye ka mid ahayd, Nageeyada deegaankana waan ku saleeyey, jacaylna waan ku saleeyey. Hooyada laftigeedu dee waxaan ka bilaabay naxariista ee buna qablow ku baxayo, nimcada iyo barwaaqada naftu way u baahnay.
No, kor noogu yar qaad.
Ama waxaan ku nidar galay naftu tay jeclaatay, niyadaydu raacday, nolol inaan wadaagnay, neecaw qaboobay naftaydu dareento, Nageeya ku noolo ku nagaadi Norway. Markaa heesta Nageeya ee Norway aan u sameeyey meel kasta horta way ka dhacday runtii. Marka waxaan soo qaadan karaa
Adiga intaanad maaragtay aanad noo gelin.
Dumarkii ayay tiri heesta.
Maxaa kugu dhaliyey aad meesha aad?
Runtii kaftan bay ayaan markii hore keenay anoo xaafadeeda jooga, dabadeedna Norway baan dabadeedna aan ka yaro kaftamay. Dabeedna inan yaroo aan halkan ka xusayo walaashay ahayd waxay ku tiri, "Walaal, magaalada nooca maan."
Magaalada
Markaa samar bay ahayd runtii, deedna aad bay u qurux badnayd. Balakoon baan soo taago, deedna naxariistan ee bunaqan bay ku baxayo, nimcada iyo barwaaqada naftu way u baahnay, qalcaddaasay ku soo dhacday. Deedna waxaan ku saleeyeyba markaa reerkaygii, alla waxaan ku nidar galay naftu tay jeclaatay, niyadaydu raacday, nolol inaan wadaagnay, neecaw qaboobay naftaydu dareento, Nageeyaa ku noola ku nagaadi Norway. Page-ka labaadna wuxuu ahaa nabadiyo wanaagay nasteexadu ka dhalataa naxwaheeni sheekada.
Nabadiyo wanaagay.
Nasteexadu ka dhalataa naxwaheeni sheekada, nuxur baa ku dhehnaa. Adiguna naruuray nuur iyo iftiinay nasiibkii kalgacalkay, nolosheena ila dhowr, neecaw qaboobay naftaydu dareento, Nageeyaa ku noola ku nagaadi Norway. Marka kolley hees aad u qaaliyay noqotay oo qiimo badan oo meel kasta ka dhacday runtii. Halkan waxaan ku xusayaa maanta odhaahmurtiyeedka iyo suugaanta bahwal iyo dadwal iyo neesh waliba waxay leeyihiin af. Waxaan tusaale aan comparison maanta halkan ku samaynayaa ama mar dambe ka hadli doona, marar badan ka hadli doona, dadka bini-aadanka adduunka ku nool sida ay suugaanta ugu adag yihiin. Dal muslinaynu nahay, dad muslinaynu nahay, suugaanta iyo odhaahmurtiyeedka iyo suugaanteenna iyo gabayada iyo geeraarka iyo guurowgu haddii la yidhaahdo qeexa cilmiyada ku jira iyo aqoonta ku jirta waa mid aada u dheer. Hindiya, anigu arday Hindiyan arday ka ahaa, abwaanadii markaan joogay ugu tabsanaa waxaa ka mid ahaa abwaan la yidhaahdo Mahesh Bhatt.
Mahesh Bhatt, Pooja Bhatt inan la yidhaahdo actoradu dhalay. Filim baa dabadeedna la sameeyey la yidhaahdo. Macnihi sida waxaan ka hadlayaa siday bulshadu u ilaashato dhaqankeeda iyo sharaftiisa. Innagoo dad muslina ah ayaa waxaan u compare gareeyey Hindida ayaa inagaga wanaagsan ilaalinta suugaanta iyo dhaqanka. Mahesh Bhatt baa wuxuu sameeyey filim la yidhaahdo Khalnayak. Waxaa matalay nin la yidhaahdo, aad garanaysaan oo ina suuldida la odhan jiray Sanjay Dutt. Madhuri Dixit la yidhaahdo actorad ka ahayd oo markaa qaali ahayd waqtiyada filimkii Dilna iyadaa matalaysay. Deedna wuxuu ku odhanayaa, hees buu kusoo daray uu leeyahay "Choli Che Piche Kya Hai". Haddaad internetka ka raadsan ama YouTube waad helaysaa. Choliga waxaa la yidhahdaa kinshaliga dumarka. Sanad bay maxkamadda ku socotay. Waxaa la yidhi choliga waxa ka hooseeya waad ogtayaa kuuri soo qaata. Iyaduna waxay ku jawaabaysaa "Choli che mera dil hai", wadnahayga ka hooseeya. Marka waxaan xasuustay abwaano Soomaaliyeed oo heeso laga qaado aroosyada sodohdii iyo sodonkii oo jooga. Waan aada uga cadhooday runtii, waayo dad isleen lahay anigoo ku guursaday gurigiina lagu tumay, anuu naaska gulucda le gacanteedu gaadheen, waa ceeb.
Iyo sida rucubta naasaha.
Marka waxaa loo baahnaa dhalinyarada maanta joogta ama jiilashayadii oo kale inay olaamutiyeedka iyo suugaanta aanu cambaarayn ka samayno. Anigu kolley abwaan ahaan, Sidiiqo Faarax ahaan, abwaan ma ihi, laakiin waxaan ahay de waxbaan ka aqaan olaamutiyeedka suugaanta. Dadku abwaan bay yaqaanaan, laakiin anigu isuma arko, laakiin waan cambaaraynaya. Barnaamijyo fara badan oo intan ka bilan oo ka dad badan waan iskala qayb qaadanaya. Anigii haddii Allah wadalo Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin waan isagana soo dhaweynayo. Abwaanin daayar baa igula joogta, Cumar Yara jooga. Markaa fayfadal mashhuur Cabdifataax oo kusoo dhaweynaya.
Shukran, aad baa mahadsan.
Waana meelo samaysay gabay aad ku ammaanaysay dalkeennii iyo dadka Soomaalida aad ku ammaanaysay meelasna man hadda samaysay.
Wallahi kolley caadifad ahaan runtii waxaan dee markuu aragtidu buu abwaanku wax ku qaataa. Way jirtaa biyo heeso badan baan leeyahay, maansooyin waan leeyahay. Kolley qaar da wadani bay noqon karaan, qaarna waxay noqon karaan qaar caadifad iyo dhibaata ku keentay. Way jirtaa barnaamijyo anigoo TV daawanayo ooyayo welibaan qorayo: Soomaaliya sidan sax miyaad u aragta mise waa sugantii noogasa gacantii dalkan lagu safaadiyo, dadkan lagu safaadiyo, dalkan cadowga sahansaday, suug iyo rasaastiyo sunta lagu afuufay, sabiga iyo dhalaanka iyo maatada sarsarto, meydkooda suuqiyo suurimada u yaalla, qaybna silcaysa, sulmi iyo haraad iyo gaajo ay ku sugan tahay oo markii qaraxyadii dhibaatada.
Wow. Taasaa ka qiimo badan barkii jacaylka ahay. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Sadiiq, soo dhawaad, mahadsan tahay. Waxaa kaloo inala fadhiyaa, waad aragtaan dee, miyaad taqaaniin abwaankaa hore? Miyaa taqaaniin? Ya Mushaawinaad aad ugu mahadsan tahay.
Dhalinyarada waxaan leeyahay
Imaka aad baad mahadsan tahay Mushaawi, aad baad mahadsan tahay. Abwaanku wax badan ayuu ina baray, ma garanaysaa? Kolley malaynayaa waxba inooma harin. Maxamuudow, waynu qaday doonaa, adaan inoo xifito ya. Markaa markaynu qada bixinayo Maxamed soo kala miya waaya.
Waa geli karaa qadada dad kaad idinku jeceshiin.
Maxamuudnaha soo xiro.
Maya, Maxamuud inaan qadada Maxamuud Maxamuud ku soo dhawow. Qadada intaa 10-ka minut iyo 15-ka minut Maxamuud ina maawelinayo aynu
Maaha, anigu waxaan tiriyey oo aan idiin tirinaya.
Murtida iyo suugaantana nooga sheekay iyo intaad khibradda iyo abwaanada iyo, ma garanaysaa, arrimihii Soomaalida iyo intay soo jirtay murtidu, wixii aad warkan hayso oo dhan.
Waxba alaale waxbaan kuu sheegayaa. Hadalkan waxa la yidhaahdo adduunyada, adduunka meel laguma soo koobi karo. Wixii markaa uu yani dee ay
Sidaa ay murtidii lagu wada dhaafto, murti badan baa laynoo
Kuwa kale way jiraan, waqti kale haylo.
Waynu horta waynu joogtayn doonaa wiig dhaaf ama jamca dhaaf waynu joogtayn doonaa. Dadka inta waan kasoo badin doonaa insha Allahu. Abwaanaduna way fara badan yihiin. Baxar baxoorkaasoo midhan meel wax ka garanaysaa waxaa meeshaa laga tiriyeyba iyadoo qoraal aynu inoo keenan xafidnaynu baahna soo maade ya aanu eer dul istaagno.
Hadday fanaani ma jirto, hadday fanaani jirto kuwaasay qaadi lahayd.
Cali baa waxaan kusoo dhaweynaynaa organizationka Cali ayaa waynu joogtayn doonaa.
Dadkii hore ka dambeeya.
Meesha waa lagu kala baxay.
Bahladan
Iska qara weyne. Ama qacda ma taalmin.
Saa hoos dhig, saa hoos.
Ya.
Laba layn kuraasta u dhiga.
Dee madow madow bay noqoto keygaa markaa okay ah.
Ma tab fiican bad sida meesha taagta fiican.
Intaanaaba intan waa intaydii.
Iska cabinta.
Barnaamij aad u wanaagsan buu.
Tab buu noqday.
Maaha, hilibka waa kan ugu jeclahay.
Mid buu Faysal.
Oh.
Neef baa qalan. Okay.
Intaa qaado, waa kan koo.
Hayr. Casha.
Right.
Sadiiqo.
Sakariya.
Si fiican ka waran anugu dee Abwaa miyaysan xorriye ka waran dee.
Toban soo dhig.
Classic.
Ya, inaa idinka
Barnaamij aad u qiimo badan buu noqday.
Wallahi. Ya.
Reer caalam.
Ha.
Wallahi.
Barnaamijyada had iyo jeer aan lagu talagelin ee cajiibka ah iyo haddana wuxuu noqday dee maxaa kaa
Ay, waxaan ka baqay dee xorriyadda ka waran saan ku ahaa.
Top.
Wallah. Ka soo fashto maade.
Heer caalami buu noqday barnaamijka.
Keligii baa soo diyaariyo. Nimanku kusoo tuuran bay waxaad samayn kartaayo. Keligii baa soo diyaariyo.
Si wanaagsan baa u diyaar.
Leegmana eegin wala leegmana.
Top class sidaad u xidhiidhinayso.
Ya.
Professional baa tahay, professional.
Hadalkuba intaadii hore ku dhig, intan dambe waa kabisun.